Intaan doodii noo bilaabin, waxaan doonaya, waxaa la sameeyey website cusub oo golaha loo sameeyey. Marka waxaan doonaya shan daqiiqo inay sharaxaan website sida.
Waad ka helaysaa. Qaybuhu ka kooban yahay waxaa ka mid ah qaybta la geliyo wararka maalinlaha ee golaha. Maalin kasta waxa dhaca waanu gelinaa, halkanaan gelinaa maalin kasta, waa lagu tusayaa. Qaybta dadku kala socdaan xeerarka uu goluhu gacanta ku hayo iyo halkay marayaan. Xeerarku meelo badan bay maraan. Xeer kasta oo golaha yimaada halkanaanu gelinaa. Qaybaha loo qorsheeyey in la geliyo guddiyada warbixinooda iyo howlaha guddi waliba warbixinteeda halkanaa la geliyaa. Waxaan kaloo maanta idinku bishaareynaa guddi walba inaanu samaynayno WhatsApp. Guddiyada guddi walba waxaa loo samaynaya WhatsApp ay ku wada xidhiidhaan. Isagoo Maraykan jooga ayuu xeerka ay guddidu hayo tala bixintiisa oo halkaa ka soo tala bixinaya. Qaybta qayb loogu talagalay istiraatiijiyadda golaha iyo higsiga. Goluhu laba istiraatiijiyad buu sameeyey, labadiiba waa ku jiraan. Waa taa qaybta istiraatiijiyadda loogu talagalay. Qaybta miisaaniyadda qaranka, miisaaniyadaha qaranka laga bilaabo 2012-kii ilaa hadda way nagu jiraan. Qaybta xisaab xidhka, xisaab xidhadii annual reportkii golaha la keenay, wixii xisaab xidhka golaha la keenay way nagu jiraan. Qaybta mooshinada, mooshin kastoo golaha la keenay way nagu jiraa. Khudbadaha madaxweynaha, khudbadaha madaxweynaha annaga waxaanu bilownay khudbaddii Riyaale ayay ka soo bilaabayaan ilaa Muuse. Khudbadahoodii Madaxweyne Muuse way nagu jiraan. Riyaale laga soo bilaabay. Warbixinada wasiirada way nagu jiraan, wasiirada inoo yimaada. Doorashooyinkii dalka ka dhacay oo dhan, doorashooyinkii dalka ka dhacay oo dhan way noogu jiraan ilaa aftidii dastuurka. Waxaan ku soo darnay qaybta codaynta oo la gelin doono sida xildhibaanadu u kala codeeyaan iyo magacyadooda. Xildhibaanadu sida u kala codeeyaan codayn kastaba, ama xeer ha ahaade ama ajanda ahaade, waanu samaynay. Waxaana ka bilownay ajandihii maantina weyto aad ansixiseen, sidaad u kala codayseen iyo magacyadiini baa ku jira. Go'aamada ka soo baxa golaha way noogu jiraan. Ajandayaasha kalfadhiga way noogu jiraan. Waxaa kaloo jirta qaybta maamulka ay ku jiraan xafiiska xogayaha guud iyo waaxyaha golaha, iyaguna way noogu jiraan. Waxaa kaloo websiteka golaha laga helaya dhammaan wixii hadal qoraal ah ee mudanayaashu ku doodeen muddadii golaha lu shaqaynayay. Hansard baa la yidhaahdaa, Hansardkaasina way noogu jiraa, oo kaydsan tahay. Waxaa kaloo websiteka la gelin karaa video laga duubay fadhiyada oo islamarkaaba la gelinayo si caalamka dhan looga daawado. Videoga markaad halkaa ka hadashaan, kii ugu dambeeyey maanta ogsiiye ku dhufo, ee shalayto ku dhufo, kii ogsiiyey wuu ku jiraa YouTube, ku dhufo. Waxaa kaloo websiteka laga heli karaa doorashadii dalka soo maray. Websiteka wuxuu leeyahay sanadkii 2018-kii waxaa kaloo si buuxda ula soo wareegay lahaanshaha websiteka ee hostiska iyo domainkaba. Innaga gacanta ku haysanaa, cid kaloo shirkad kaloo inoo haysaa oo inagu maamulaysaa ma jirto. Hostkii iyo domainkiiba innagaa gacanta ku haysanaa oo wax security weeye oo maxaan ku dhahdaye cid kale oo baalka inala wadaagtaa ma jirto. Social mediaha waa tii aan ka warramayey. Waxaa ka warrami doonaa labadan agaasime, agaasime waa agaasime media Saleebaan iyo agaasimaha IT-da. Waxa dhiman iyagaa inooga warramaya. Waxaan kaloo idiin sheegayaa inaan golaha u diyaarinay xildhibaana. Xildhibaanka waxaa loo diyaariyey email goluhu leeyahay, Facebookiisa iyo Twitter badanaaba isticmaashaa, Twitterka isticmaashaa. Marka xildhibaan walba oonu diyaarinay maanta laga bilaabo inuu Twitterka yeesho, uu warkiisa halkaa ka siiyo saxaafadda. Halkan waxaan ugu talagalnay wararka goluhu ka baxaya inta badanba inay saxaafadduna aan ka codsanaynaa, waxaan kala codsanaynaa in bahalkan la galo, subscribe la yidhaahdo, si uu hore ugu socdo. Waxaan ku wareejinayaa agaasimaha IT-da. Kusoo dhawow laba kalmadood. Soo yaro.
Xildhibaan, waxa keliya cusbadi waxa weeyaan in haddii xildhibaanadu si marka ay u isticmaalaan email official oo rasmi ah oo ku qoran magaca golaha wakiilada oo ah ayaa waxaan sameynay.
Xildhibaan walba hadda waxa u diyaara magaciisa, matalan xildhibaan hebel@somalilandparliament.net noqonaya, xildhibaan Maxamed@somalilandparliament.net. Marka emailkaasoo noqonaya email rasmi oo xildhibaankii golaha oo maamulkiisana golo hayo, kaasina waa idin diyaar, xilli walba waad soo doonan kartaa. Aan ku celiyo xildhibaan, waxaa jira waxaynu isticmaalnaa email.
Hadalka echo baa ku jira, echo baa ku jira, si fiican loo maqli maayo. Echo miyaan ka dhigin karin? Si fiican loo maqli maayo, mid baa ku jirta.
Hadda si fiican u maqlaysaa, xildhibaan? Waxa waxaan sheegaya xildhibaan in imika la diyaariyey.
Kaaga bakti ha.
Hadda xildhibaanadu iyo shaqaaluhuba waxay isticmaalaan emailada shakhsiga ah ee gmail.com ama hotmail.com, emailada noocaas ayaa la isticmaalaa. Laakiin hadda waxay doonaya shaqaalaha iyo xildhibaanaduba ay inay isticmaalaan email ku samaysan website-ka golaha, domainka golaha, oo noqonaya tusaale ahaan maxamed@somalilandparliament.net, kaasoo sheegaya inuu rasmi yahay oo lagala soo xiriiri karo xildhibaanka ama shaqaalahaba ay ku wada xiriiri karaan. Kaasina loo diyaar, xildhibaan walbana waa loo sameynaya oo diyaar. Haddii ugu bahdana xildhibaan kasta waxaa emailadaasi waa loo sameynaya, Twitterkana waxay ugu bahdana waa loo sameynaya. Waxa kaloo qaybta maxay ahayd, waxaa jirta website-ka, waxa kaloo socota marka warka la geliyo, isla markaa wixii dhaca oo warka la geliyo, sidoo kale waxaa socda iyagana lagu baahiyaa qaybtan social media dadka ay isticmaalaan. Isla markaa website-ka la geliyo ayaa sidoo kale wuxuu gelayaa Facebooka, YouTube-ka iyo Twitterka, social media kale ayaa lagu baahinaya. Marka
Media iyo website-kiisa isku xidhan yihiin. Warbixin kasta oo goluhu ka baxaysa ama doodaha xildhibaanada ha noqoto ama warbixinaha guddiyada ha noqoto, activity kasta oo ka dhacaysa golaha waxaanu gelinaa iyadoo videoga YouTube-ka. Imika tusaale ahaan dhammaantood waan wada gelinaa, laakiin YouTube-ka marka hore ku upload garaynaa. YouTube-ka waa kuwa dhammaan. Imika shalayto guddida dhaqaalo warbixintii ay jeedisay waa taa. Marka mediahana way fududaanaysaa inay la baxaan iyagoo bilaa astaan ah, iyagoo bilaa calaamad oo ay qaadan karaan oo mediahooda isticmaali karaan, oo hadday TV tahay iyo hadday media tahay kala tahayba. Xildhibaankii marka halkaa lagu upload gareeyo, isagana way fududaanaysaa, mediahii kalena inay qaataan way u fududaanaysaa, maadaama aanan calaamad u samaynin, wax gaarana aanan u samaynin. Waxaan kaloo gelnaa markaa kusoo share garnaa si automatic ah Facebooka iyo Twitterka. Website-kaanay ka bilaabman marka hore, oo haddii warbixin qoraal ah iyo hadday de sawiradii tahay iyo haddii waxaas oo dhan tahay. Marka xildhibaanada waxaan ku boorinaynaa mar walba inay isticmaalaan, eegaan warkooda ugu horreyn ay halkaa ka heli karaan, iyadoo aan media kaleba aanay helin, inay marka ugu horeysa ka heli karaan, maxaa la yidhahdaa, channelada ay leedahay golaha wakiiladu. Waan ku boorinaynaa inay isticmaalaan, bulshadana waan u gudbinaynaa, mediana waan ku wargelinaynaa inay kala baxaan wararka, isticmaalaan, mar walba ay noqoto meel source oo ay ku xidhnaadaan. Waa mahadsantihin.